Militariga looma samayn inay wax dhisaan, waxaa loo sameeyey inay wax burburiyaan, dad inay burburiyaan, bundo ama bridge inay burburiyaan.
Kulan wacan daawadayaal iyo dhegaystayaal, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Daljir. Kusoo dhawaada barnaamijka Martisoor oo aan hadba uga hadalno mowduuc markaasi mudnaan u leh bulshada Soomaaliyeed, aanu kusoo marti qaadno mudanka Soomaaliyeed. Maanta waxaa barnaamijka marti inoogu ah Professor Ambasador Axmed Botan Dakar. Waa aqoon-yahan wax badan kasoo shaqeeyay Soomaaliya, kamid ahaa dadkii ugu horeeyey oo arrimaha dibadda Soomaaliya kasoo shaqeeyay wasaaradda qorsheynta Soomaaliya, islamarkaana ahaa dadkii wax ka dejiyey qorshihii ugu horeeyay horumarinta Soomaaliya xilli uu la shaqeynayay wasaaradda qorsheynta Soomaaliya. Professor Axmed, ugu horeyn kusoo dhawow warbaahinta Daljir. Jiilka cusub oo u badan daawadayaasheenu waxaa laga yaabaa inaysan wax badan kaa garanayn. Bal marka hore sharaxaad kooban kasii, Axmed Bootaan waa kuma?
Waxaan odhan karaa, bismi illaahi raxmaan raxiim, waxaan odhan karaa Axmed Bootaan waa oday ruug cadaaya oo wax badan soo shaqaynayey. Anoo soo koobaya, waxaan ka bilaabay iskuulka 1944, iskuulkii Sheekh ee boardingka ahaa ee Ingiriisku uu ka sameeyey markii dagaalka la soo jeesanayay 1944. 8 sano halkaa ayay ahayd. Markii dambena high school ma jirin, markaa scholarship baan helay. Waxaana loo diray Suudaan oo markaa tacliinteedu inaga sarreysay. Markii dambena England baan tegey. Anugu waxaan takhasus ku soo qaatay dhaqaalaha ama baahida si looga baxo. Markii dambena waddankii oo dihin oo dhalinyar ayaa ku soo noqday. Nasiib wanaag waxaa ii ah inaan fursad helay inaan qayb ka qaato. Waxaa bilaabay shaqada 1962-kii. Markiiba waxaan ka qayb galay niman Qaramada Midoobay ka tirsan oo u dhisayay dowladda Soomaalida qorshihii ugu horreeyey ee shanaad ay dhisayey. Markii ay dhiseenna xafiiskii yaa la wareegay. Markaa waxaan ku dadaalay inaan xafiiskaa dhisaa, khubara keenaa oo dowladaha gaargaar uga socda iyo kuwa UN kaba ka socda. Waxaa nasiib wanaagsan ii ahaa in aan fursad helay inaan muddo 10 sanadooda waddankaygii aan waxu qabto. Tala xagga dhaqaalaha ku saabsan ayaa inta badan bixinayay. Waxaan aaminsanahay talooyinka aan siiyey waxaa ka mid ahaa, dadka aan siiyey waxaa ka mid ahaa madaxweynihii u horreeyey, Aadan Cabdulle Cusmaan. Aadan Cabdulle Cusmaan waxaan u ahaa anigoo 27 jira la taliyihii u horreeyey ee dhaqaalaha oo ku tegey China. Waxaa sharafkii ah heshiiskii China ugu horreeyey, First Somali Sino Technical Cooperation Agreement, inaanu soo saxeexnay, in foreign ministerku markaa Axmed Yuusuf Ducaale ahaa soo saxeexay, Chinana waxaa ka soo saxeexay Jenyi. Aniga iyo nin kalena technician ahaan waxaanu aanu caddaynay ama qiray in heshiiskaas uu sax yahay. Dabeedna initialkayga baa ku muuqda. Marka aad baan mabsuud uga ahay inaan lug ku lahaa. Markii dambena, Allah u naxariista Cabdirashiid, guddigood Cabdirashiid baan la taliyo u ahaa. Indiyu tegey, heshiiska mid lamidaanu soo samaynay. Markii dambena Cabdirasaaq baan meelo badan u raacay. Marka waxaa nasiibii ah inaan waayo arag halkaa aan ka helay. Markii dambena, markii xukuumaddii isbedeshadoo militariga xukunkii qabsaday, waxaan doortay inaan UN-kii aan wax ka aqiinay inaan shaqo ka raadsadaa. Marka UN-kii baan shaqo ka helay 23 sannadood oo ay ii direen Samoa, Fiji, Philippines, Nigeria, Zambia, ilaa aan ka noqday UN ambassador Libya. Markii dambena 5 sano waxaan ka noqday Baxrain. Dabeena waa tii qabtay dhacday. Aniguna shaqada waxaan ka fadhiistay UN-ka 1995. Marka iima soo gelin wadankii, inkastoo jeclaa inaan ku noqdo. Waxaan magangelyo weydiistay Maraykan. Maraykan baan noqday aniga ciddaydiiba. Marka waxaan bilaabay inaan jaamacadda New York University aan ka dhigaa, oo jaamacadda calaaqaad baa lalahaa. Waxay rabeen inaan dhigo wixii ku saabsan Horumarka dhaqaalaha ama baahida si looga baxo waa mawduuc aniga iigu weynaa. Marka 7 sana yaa ka dhigaya halkaa. Isla markaa waxaa ii suura gashay aniga oo degan New York oo hanti ku leh in dowladihii kumeel gaarhka ay bilaabmeen oo laga soo bilaabo Carta, dabeedna ergadii ay soo noqoto kun iyo 2101, 2001 sano ay soo noqdaan. Dabeedna ergadii inaan anigu ku tabarucay waktigayga inaan caawiyo. Ilaa markaa waxay soo maray dowladihii oo dhan ee wada kumeel gaarhka ahaa ama markii dambe kumeelgaarnimadii ka baxay. Marka waxaa ii sharaf ahaa inaan ergada caawiyo. Marka waayo araggaygii intaasaan idinka taabtay. Anigu waxaan ka mid ahaa wiilashu laba ay u qaybsamaayeen. Classku wuxuu ahaa 32. Ingiriisku wuxuu aaminsanaa classku inuusan ka badan 32. Marka lix waxaa laga keenay Boorama iyo Saylac, afarna waxaa laga keenay Hargeysa, afarna Burco, Berbera qaar baa laga keenay, Ceerigaabo waxaa laga keenay 10, Laascaanoodna oo anu aan ka imi waxaa laga keenay laba. Marka wax 32-kaas yaa mid walba meel laga keenay. Districtyadii lix district bay markaa ahaayeen ayaa laga keenay. Marka nasiib waxaanu ku lahayn in aanu waddanka bartamihiisii oo wiilasha meel walba laga keenay in halkaa aanu ka bilowno ayaa nasiib ku lahayn.
Gabdha ma idinla bilaabeen markaa?
Marka nasiib daro looma jeedin gabdhaha tacliinta. Gabdhaha tacliintu waxay bilaabatay mar dambe oo iskuulkii Burco laga furay, iskuulkii Burco laga furay adugu taqriiban meelaha 40-kii iyo sideedii iyo goor dambe ahayd ayaa laga furay. Marka wiilasha boardingku halkaasuu ahaa, laakiinse intaa district aan sheegaya mid walba waxaa laga furay maalintii iskuula, maalintii iskuula. Marka nasiib baan ku lahaa inaan boardingka oo Ingiriisku tacliintooda habka ay yaqiineen ku dhisnaa. Markii dambena aan helay scholarship, haddana aan helay scholarship, taasaa nasiib ku lahaa.
Waa hagaag. Waxaan usoo noqonaynaa markii dambe oo Soomaaliya ay xornimada qaadatay, adna aad soo laabashadaadii waxbarashadii Ingiriiska ka isku soo aaday. Waxaa hadda hordhacaaga ku jiray heshiiskii ugu horreeyey oo ay galaan Soomaaliya iyo China inaad ku jirtay dadkii wax ka diyaariyey. See u dhacday arrintaas?
Wallaahi waxay u dhacday, inaku waxaynu ahayn dal cusub oo markaas soo baxay. Chinana waxay ahayd dal weyn. Gacanna waynu ku siinay in soodkii vetoga ahaa ee Security Council inay helaan, oo halkii Taiwan ay ku jirtay inay iyagu helaan. Gacan baan ku siinay, waa la ogyahay, iyana way ogyihiin. Marka waxay ahayd arrimihii ugu horreeyey ugu waaweynaa ee dowladdii markaa jirtay ay ku hagaagsanayd inay la furto xidhiidh China. Wixii ay China macaawinadeedu ay samaysay iyo daynkii markii dambe oo ay naga daysay iyo waxyaalo fara badan ayaa halkaa ka soo baxay. Marka nasiib baynu ku lahayn, dowladduna waa ku hagaagsanayd inay xidhiidhkaa la furto China.
Waxyaabihii markaa heshiiskii aad soo gasheen uu dhigayay maxaa ka mid ahaa?
Waxyaalo badan baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa masalan wixii horumarka oo jidadkii, jidkii muxuu ahaa Beledweyne ilaa Garowe, ilaa Hargeysa, Berbera, jidadkaas. Waxaa ka mid ahaa wixii ay dhiseen oo dhan. Theaterkii baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa meeshii lagu ciyaari jiray. Waxaa ka mid ahaa beerahii waxay ka geysteen beeraha, ama demonstration ha ahaato ama research ama bariiskii ay ka galeen. Waxyaalihii ay ka qabteen oo dhan waxa uu ahaa asaas heshiiska.
Waa hagaag. Soomaaliya markaa waddan cusub bay ahayd, siyaasadda reer galbeedka ayaana saameyn ku lahayd oo gumaysanay gumaystii hore ahaa. Reer galbeedka iyo Chinahana weligood xurgufta siyaasadda waa ka dhexaysay. See idin saamaysay markaa xilliga, maxaad dareemayseen?
Waxaan odhan karaa caalamka saddexaad baynu ka mid ahayn. Cold War inuu jiray waa xaqiiq. Galbeedkuna waxay u xaglinayeen inay dunida u taliyaan. Qoladeerna xagga kale waxay rabeen inay dunida u taliyaan. Waxa laga hadlaya waa power wey. Marka danahooday ka shaqeynayeen. Marka micnihi waxa weeyaan dalalka Caalamka saddexaadii wakti culus baa soo maray oo la kala jiidanayo. Waxaa muxuu ahaa dowladdii markaa ay la noqotay inay calaaqaad kuwa badan la yeelato, laakiinse haddana ay danaheedii ay fuliyaan oo ay muxuu ahaa aanay u ekaan wax dhaawacaya gobonnimadeedii.
Hagaag, waxaad dejiseen qorshihii ugu horeeyey oo horumarinta Soomaaliya, qorshaha qaranka. Qorshaha markaad dejinayseen, waxyaabihii aad mudnaanta siinayseen xilligaas maxay ahaayeen? Maxaad
Waxay ahayd khibraddii inoogu horreysay oo la qorsheeyo horumarkii 5 sannadood, 1967-kii iyo 7. Kaas wuxuu ahaa 5 sano, waxaa xigay 3 sano yaa xigay. Marka waayo araggeenu wuu yaraa, wixii aynu haysanay adduunna saa uma badnayn. Marka inta badan wuxuu ku dhisnaa waxyaala aynu ka fikeraynay oo aynu ka filaynay inay dibadda inooga yimaadaan, ama dowladaha waaweyn gaargaar ha inooga yimaadaan, ama xagga urada ha inooga yimaadaan, ama World Bank ha inooga yimaadaan. Marka culaysku wuxuu ahaa wax soo saaristii beeraha iyo xoolaha iyo kalluunka, xaggaasaa u badnaa. Xagna waxaa ka badnaa xaggii tacliintii, oo waxaynu ahayn dad u baahan in dad fara badan ay tacliin yeeshaan, weliba tacliinta sare, oo waxaynu u baahnay in muxuu ahaa scholarships aynu helaa, infrastructurekii masalan meeshii waxa weeyaan waddankii aan muxuu ahaa aan lahaan jirin dekedo, airports, wixii jidad, biyo, wixii muxuu ahaa infrastructure oo kale. Marka waxay u badnaayeen wixii ugu horreeyey ee baahida loo baahnaa ee ugu horreeyey, waa khibraddii inoogu horreysay bay noqotay.
Markaas sourceska ugu badan aad filayseen wuxuu ahaa wax laynagu caawinaya.
Meesha inta badan waxay ahayd wixii in laynagu caawinayo. Markaa khibraddeennuna waa yarayd weli, waqti markaa umaynaan helin inaynu derisno oo dhaha war maxaynu soo saari karnaa, maxaynu cashuur saari karnaa. Cashuur waxa weeyaan nina khibraddu waxa weeyaan waddankaaga adigaa hore u marinaya, cidi hore kuu marin mayso. Waa laga yaabaa xoogaa gacan saar in lagu siiyo, laakiinse runtii waxa weeye wax adigu aad la timi oo dadkaaga iyo hantidaada aad ku samaysatay weeyaan.
Maxaa ka hirgalay qorshahaas markaa beriga aad dejisan?
Waxyaalo badan baa ka qayb galay. Waxaan aaminsanahay agricultureka, extension service, waxaa galay demonstration, waxaa galay muxuu ahaa research. Marka waxyaalo badan oo bilowgii ah, tacliim fara badan oo dibaddana scholarship badan waynu helay oo fara badan waynu helay. Marka waxaa jiray Ruushku laba mashruuc uu keenay oo midna 400 oo 600 hectares iyo 400 hectares, midna Jilib iyo Jamaama ah. Marka isagu wuxuu Ruushku nidaamkiisa wuxuu ahaa in dowladdu ay dhistaa, galbeedkuna ka dhab buu ahaa. Marka labadaa mashruuc ma hirgelin. Laba mashruuc waaweyn bay ahaayeen, Jilib iyo Jamaame. Sababta waxay noqotay maadaama aynaan khibrad weyn lahayn, markii khubarada Ruushku ay soo dhiseen, iyadoo aan waxba laga fakerin ama aan la dersin baa loo saxeexay. Marka barnaamij la sameeyo waxa weeyaan dowladda kuu samaynaysaa xil bay qaadanaysaa, dowladda loo samaynaya xil bay qaadanaysaa. Marka xilkii kd waa ka soo bixi kari weyne. Sababta waxay noqotay wixii ku soo qoraa projectka ah, labada project, waxaynu khibrad garan weynay inaynu nahno labadu waa waaweyn yihiin, khibrad lacag badanna wasaaradda miisaaniyadda wasaaradda beeruhu ma qaadi karto. Labadan horta mid dib inoogu dhiga oo aan ku ekaano mid ah 600 hectares ama kii 400ska, Jilib ama Jamaame. Taa waa garan weyne, waa khibrad bayna u lahayn. Waxaan ogahay in aynaan fahamsanaynba oo aan la akhriyin heshiiska, aan la akhriyinba. Marka labada shuruuc waa socon waaye, laakiinse waxay ka mid tahay waayo araggii muxuu ahaa inoo kordhay in wixii la akhriyo, la derso, la fahmo.
Bal intaynan inqilaabkii wadda u gelin gudaheeda, waxaad iga warantaa dowladnimadii markaas Soomaaliya. Adigu 62-dii ayaa timi waddanka, ilaa 69-kii baad shaqaynaysa. Bal dowladnimada Soomaaliya xilligaasay ku socotay, bal warbixin guud dadka kasii.
Anigu waxaan odhan karaa, waxaan bixin karaa hadal aan leexleex lahayn. Dowladda aynu dhisnay 1960-kii ilaa militarigu la wareegay, dowlad caqliga gasha oo ixtiraam leh ayay ahayd. Malihii meela daldaloolama ay lahayn, waayo araggeedu waa yaraa. Dowlad ba inaan lahaan jirin. Dowladda waxay nooga horreysay Faransiiskii iyo Ingiriiskii iyo Talyaanigii oo dowladda korka laynaga saaraya. Innaga waxaynu ahaan jiray raacato, raacato, xool raacato. Dowlad baynaan aqoon. Marka 30-kaa sano waxaa anigu oo garan karaa inaan samaynay horumar. Waxaan samaynay wax aan taariikhda soo marin adduunka. Laba dal oo midna 80 sano uu Talyaani xukumayey oo nidaamkiisu ka duwan yahay nidaamka Ingiriiska, iyo 80 sano intaa in leeg oo nidaamkii Ingiriiska ku socday xagga waqooyiga yaynu isu keennay. Sidaynu isugu keennay, haddii aynan isugu keenina, weligaa isuma dhamaaneen. Waxaan garay muddadaas, waxaan garay inaan midayno militarigii, waxaan garanay inaan midayno boliiskii, waxaan midaynay askartii jeelka. Waxyaala fara badan baynu laba inkastoo labada nidaam kala duwanaa oo dhibaato la soo maray oo mararka qaarkood aan la isafgaranayn, waayo dadna waxay ku shaqaysanayaan nidaamkii Talyaaniga, qaarna nidaamkii Ingiriiska. Labadaasuna waa kala fog yihiin. Yurub markay joogaan bay kala fog yihiin. Calaa kulli xaal, waxa ugu weyneyd waxa weeyaan Cabdirasaaq Xaaji Xuseen markuu prime minister noqday, hawsha ugu weyn uu sameeyey, dabcan madaxweynahana waa ugu taageerado, waa ugu tag, waxay ahayd civil servicekii after 30 years inaan isu keennay.
Hadallo badanoo waxaa jira ka dhan ah dowladdaas aad ka midka ahayd, 9-ka sano shaqaynaysay. Waxaa la dhahaa dowladdii 9-kii sano, waxaan ka wadaa 60-kii ilaa 69-kii intaan militarigu inqilaabin. Waxaa la dhahaa dowladdii musuq maasuqa, waxaa la dhahaa dowladdii itaalka darayd, waxyaabo noocaas, hadallo noocaas, eedaha noocaas oo lasoo jeediyo oo laleeyahay weliba militarigii waddanka qabsada dacaayadaha faafiyey, maxaad ka dhihi lahayd?
Anigu waxaan odhan karaa, anigu goobjoog baan ahaa 60-kii ilaa intii oo dhan waa joogay. Saan u sheegay, anigu ma odhan karo muxuu ahaa wax waliba way hagaagsanaayeen, laakiinse anigu waxaan odhan karaa wax caqliga gala marka la eego khibradeennii iyo hantideennii, marka la eego wax fiican baa socday. Lama qof intaa guriga loo dhaco habeenkii lama soo kaxaysan jirin, lama xidhi jirin. Nidaam baa jiray kala dambayn. Haddii lagu xidho, waxaa jiray dhowr iyo waxaa jiray criminal code oo ku dhisnaa Talyaaniga, waxaa jiray criminal procedure code oo ku dhisnaa Ingiriiskii. Labadii baa la isu geeyey. Waxaa jiray waxa leeyahay habeas corpus. Waxaa leeyahay waxyaalihii dhaqanka ay ku soo koreen oo xagga fiican oo gudubku waxay inaan la iska soo qabsan karin oo lagu xidhi karin ama hanti aan la iska qaadan karin. Marka waxyaalo fara badan oo ay ka mid tahay dimuqraadiyaddii ayaynu ku dhaqnayn. Maxkamadaha way shaqaynayeen. Maalintii muxuu ahaa militarigu qabsaday, waxa la sameeyey security court yaa loo sameeyey, appeal ma leh. Dabcan nidaam civil ah oo ku dhisan constitution, dastuur, iyo nidaam askariga oo ku dhisan amar isku mid maaha. Marka wax kastoo la sheego, dadku waxay inta badan ma arkaan waxay haystaan, waxay arkaan waxa ka maqan. Marka civilian governmentkii ilaa 60-kii ilaa askartu qabsatay, dadka inta badani waxyaalo badan bay filayeen oo ay waayeen. Mar haddaad weydo wixii aad filaysay, waxa weeyaan waa dad xun. Ma aanay garan inay ka dari karto oo dhulka aynu geli karno.
Wahagaag, 69-kii bishii Oktoobar, xilli habeene, waxaa qabsaday militariga ayaa xeryaha inta kasoo baxeen xafiisyadii la wareegay. Xaggee joogtay markaa?
Anigu waxaan ahaa director general ama guddoomiyaha wasaaradda qorsheynta 10 sana markaa la joogay oo dowladihii oo dhan aan ahaa. Subaxii Waxaan soo kici jiray, darawalku wuxuu ii iman jiray 5-taa kici jiray. 5-ta ka hor 3-dii aroornimo ayaan maqlay guux aan hore u maqli jirin. Waxay noqdeen akhritaankii taankiskii oo soo baxay. Anu waa ka naxay, maahina qura yani dee sarkaal weyn baan ahaa. Waxaan ka naxay, waxaan ogaaday oon ogaa meelo badan militarigu inuu qabsaday caalamka saddexaad. Militariga looma samayn inay wax dhisaan, waxaa loo sameeyey inay wax burburiyaan, dad inay burburiyaan, budo ama bridge inay burburiyaan, waddo inay burburiyaan yaa loo sameeyey. Marka caqli iyo cilmi ay ku dhaameen kuwii meesha laga qaadayna ma jirin, caqli iyo cilmi ay ku dhaameenna ma jirin, karti iyo hufnaantana ma jirin waxay ku dhaameen. Waaba ka sii dartay ilaa waddankii uu baaba'ay. Marka nasiib daro, dadka qaarkood waxaa dhici karta inay u qushuuceen oo yidhaaheen, "Wallaahi kuwii hore waxba qabanayne, bal magaa meesha looga qaado militariga." Laakiinse isla dadkii saa lahaa baa waxay ogaadeen inay ka darayso.
Marka adiga aqoontaadii hore iyo khibradaadii, researchadii hore aad samaysay, waxay ku barayeen ciidanku inaysan uga raynin.
Aniga aqoontaydii waxay barayeen ciidanka shaqadiisu inay tahay inay dadka daafacaan. Looma tababarin inay waddan xukumaan. Dadka waxaa loogu talagalay dadka civilianka inay xukumaan oo ay ku xukumaan qaraaro ama go'aano ay gaadheen. Qaraarada waxaa lagu gaadhaa marka hore warkii baa la helaa, runtii facts baa la helaa, factskii baa la dersaa, laguma soo boodo. Markaasaa la gaadhaa go'aan, go'aan la gaadhaa. Militarigu si kale u shaqeeyaan. Waxaa dhici karta iyadoo waxba la dersin, iyadoo waxba la fahmin, amar la bixiyaa: xidha kan, jooja kan. Marka maamulka dowladnimadu saa kuma shaqeeyo.
Maxaad markaa subaxii markii aad wadanka uu ciidanku qabsaday, maxaad la kulantay marka adigu, maadaama sarkaal sare ahayd?
Annaku waxay nala noqotay fursad alla fursaddii aanu helno. Anigu rag badan aniga la mid ahaadoo wax soo bartay, nasiib darro intii aanu waddanka u shaqayn lahayn waxay nala noqotay inaanu ka baxnaa. Dad aniga ila mid ahaa waxay ka baxeen WHO bay galeen, anigu waxaan galay UNDP baan galay. Dad badan waa ka baxeen meesha, waa ka tageen. Maaha micnihii dowladdii baanu nibcayn ama dalkii baanu nibcayn. Micnihii waxaa weeye dowladda nidaamka ay ku shaqeynaysa lalama shaqayn karo, lalama shaqayn karo.
Dad badan oo dowladda u shaqaynaya waa la xirxiray.
Waa jireen.
See uga badbaadeen idinku, maadaama saraakiil sarsare ahaydeen?
Wax walba waa lala kulmay. Marka waxaa jiray nidaam ah in dadkii muuqday ama wax yaqiinay in la khaarijiya say iyagu u muuqdaan. Inta badan intaan garanayno, nimankan iskuul weyn ma gelin. Nimankii madaxa noqday iskuul ma ay gelin inta badani. Marka waxaa dowladihii iska daba imanayay ilaa 60-kii waayo arag bay heleen. Dad baa wax soo bartay. Soo barashadii qura jaamacaddii maahe, way shaqeeyeen, waxbay barteen si wax loo maamulo. Marka iyakii waxaa inaga qura maaha, waxa weeyaan Latin America, Asia, meel alla meeshii militarigu qabsado, militarigu meeshuu qabsado dhibaata weyn baa ka timaada. Meel meel dhifa dhifa ayaa muddo dhaqaaluhu sare u kaca, sida masalan Ayuub Khan oo kale in Pakistan 16 sano xukumaya. Laakiin maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey dil iyo dhibaato iyo ka dambeeyey yaa ka imanaysa. Marka xukun military waa khasaaro. Anugu mabda'iyan baa aaminsanahay inay shaqadeeda ahayn, shaqadooda ahayn inay xukumaan.
Marka see uga badbaaday adigu iyo dadkii kula midka ahaa in laydin xirxiro?
Anuu nasiib baan lahaa. Waxaan ku nasiib ku lahaa, waxaan la shaqaynayey Qaramada Midoobay. Waxaa jira nidaam aanu dhisnay oo wax allaala wixii ka imanaya horumar ah oo ka imanaya UN-ka ama bilateralska dowladda xafiiskayga maamul. Markaas annagaa coordination samayn jirnay. Marka calaaqaad badan baan la lahaa UN-kii. Markaa arkay in muxuu ahaa aanan waxba ka qaban karayn meeshii, naftadeeduna khatar ku jirto, ayaan u qoray. Waxaa idhi, quote and unquote, I'm now available for international service. Micnuhu waxa weeyaan waa shaqada ah. Marka micnuhu waxa weeye dee maaha waxaa taqaana oo qura, yaa taqaanaana waa jirtaa. Marka saasaan anigu aan ku helay inaan dibadda u baxo 23 sano.
Goormaad ka baxday waddanka?
Waxaan ka baxay laba 73-kii. Waxaan ku bilaabay 5 sano. Waxay ii direen Pacific aan waxba ka aqoon iyo Asia, Samoa meel la yidhaaho, Fiji, Philippine. 5 sano iyo halkaa ii direen. Waa dad markaa dhaqankoodii inaad barato ah. Waa dad aad waxa weeye dowladdii aad eegeysaa, dowladdu maxay rabtaa in dadka u qabato. Mashaariic baa la keenaya, mashaariic baa la dhisaynaa, mashaariic baa la faalaynaya, mashaariic baanu caawinaya dowladdii inay muxuu ahaa fuliyaan. Marka waana waddankaagii baad ka tagtay, dadkaagii baad ka tagtay. Laakiinse waxa weeyaan dee 2 sano, 3 sano, saas weeye. Marka shantaas sano markaan soo waxaan soo noqo, waxaan ila noqotay inaan Afrika ku noqdaa. Afrika waxay iiga direen 3 sano Nigeria. Nigeria waxaanu ku lahayn UNDP programka ugu weyn Afrika, $60 billion oo 5 sanadooda. Iyaka lacagtooda 45 bay bixinayeen, UNDP wuxuu keenayay 15. Marka barnaamijka 60-ka milyoona si loo maamuli lahaa, mashaariic lagu dhisi lahaa, beeraha, dhirta, muxuu tacliinta, telecommunication yay ahayd. Annaga shaqadeeda in aanu soo dhisnaa, dowladda caawina inay dhisaan. Technically projectka way la dhisaa, dabeedna fulistii yaanu markaa dowladda caawinayna. Marka ay mashruucii dhamaadana waxaa la samaynayaa, waa la faalaynaya, waxa leeyahay mashruucii wixii laga rabay ma laga helay? Haddii laga waayo, maxay sababtu noqotay? Maxaa laga faa'iidaysanaya sababtii? Mashaariicda qaarkooda 10 sano ka bacdi yaa loo soo noqda, waxa lagu sameeya evaluation. Micnuhu waxa weeye mashruucaasu muxuu u taray dadkaa 10 sana moogta yaad eegeysaa, war mashruucaas muxuu taray? Masalan college baa jiray of education Abraka, muxuu ah meeshii Enugu, meesha Iboland. Waxaa jiray muxuu ahaa nursing college. Marka wuxuu soo saarayaa collegekaas dad fara badan oo nurse noqda, dad fara badan oo macalimiin noqda. Macalimiintaas xagee wada galeen? Maxaa mid walba waxa ku dambeeyey? Waa evaluation baa la sameynaya. Maxaa mashruucaasu taray? Imise qof oo meesha ka soo baxay ayaa meel jagooyin waaweyn maanta jooga oo haysta? Marka waxa weeya dee horumarka markaa dhex gasho waxa weeya waxaa dhammaanay weeyaan.
Ugu dambeyn, sidii aad markii horeba ka cabsanaysay, dalkii waa burburay. Ugu dambeyn dadkiina iyo kuwii wadanka la wareegeen iyagoo qaxootiya idinku yimaadeen wadamadii aad markaa tagteen. Dowlad dhiska Soomaaliya ee hadda dib baa loo soo kabaya dowladnimadii Soomaaliya guud ahaan. Sida hadda wax ku socdaan, see u aragtaa dowlad dhiska Soomaaliya ee cusub? Qaybna waad ka soo qaadatay oo Carta waa timi oo ergooyinka waad caawinaysa.
Shaki ma laha, horumar waa sameynay ilaa marka laga soo qaado Carta. Dabcan qabtii hoos baynu gallay, meel ka hooseyso aynu tegi lahayn ma jirin. Dowladdeennii baa burburtay, meel ay ka dhacday adduunka saa aynu u burburay ma jirto. Laakiinse waxaa leenahay dad adayg baynu nahay, waa ka soo kabanay. 10 sano kabacdi baa Carta la isugu tegay, dowladdii horreysay kumeelgeelkaaba la sameeyey, tii kale ku xigtay ayaa la sameeyey, tii kale ku xigtay ayaa la sameeyey. Mid walba waxaa odhan karaa wax waar, laakiinse waxaan odhan karaa oo kale horumarkay sameeyeen mid ka weyn baa lasii samayn kari lahaa. Taasuna waxay ku dhisan tahay meeshii muxuu ahaa ay jirto aqoontii. Waa in qofkii shaqahaya waa inuu aqoontii u leeyahay, waa inuu daacadda ka yahay. Labadaasaa lagu barayaa hore. Haddana muxuu ahaa mustaqbal waa kari karaa. Waxaynu kari karaa inaynu dhaqaalaheena dhisnaa, waxaynu kari karnaa webiyaasha inaynu isticmaalnaa, Fanoole dam inaynu dhisno, labada webi inta udhaxaysa inaynu develop garan horu dhisno. Muxuu ahaa wadanku wuxuu leeyahay khayraad fara badan buu leeyahay. Waxaa dhici karta inaynu gas ama oil ka helna. Waxaynu leenahay 3000 xeeba oo dalxiis iyo kalluunba leh. Khayraad badan baynu leeyahay, laakiin khayraadkaasi waxay ku tirsan yihiin sidii loo maamulaa. Maamulkii wuxuu u baahan yahay karti iyo daacadnimo, labadaas ayuu u baahan yahay.
Dowladdii kastay timaada, mid kasta labadaa waa inay haysataa, karti iyo daacadnimo waa inay haysataa. Saasay u baahanta.
Maxay kaaga dhigan tahay marka qorshayntii ugu horreysay aad dejinaysay adigu aad filashadiina dhaqaale ahayd ta bannaanka ka imaanaysa, filashadiina dhaqaale ay ahayd ta bannaanka ka imaanaysa, maanta 50 sano kadib weli dhaqaale bannaankaa la sugaya, maxay kaaga dhigan tahay adiga?
Aniga taladeedu waxa weeye, waddankeena ama waddankaaga dal kale oo ku maamulaya ma jiro. Waddanka haddaad rabto inaad hore u maro, adiga kuula jirtaa. Waddan waliba dan buu leeyahay. Haddii xitaa ay ku yidhaahaan waa ku caawinaynaa, danay leeyihiin. Qudhoodu isku wada mid maaha, qaar baa ka daran daro oo wax gumaysan jiray. Marka waxaynu aaminsannahay inaad wax qabsan kartaa, waa inaad aamintaa marka u horeysa. Halkii maalintii aynu joognay ma joogno hadda, dad fara badan baa dibadda aaday, qaar badani jaamacaday ku jiraan, qaar badani waa soo noqonayaan. Soomaali fara badan baa Yurub iyo Canada iyo muxuu ahaa America wax ka dhigta. Waxaan odhan lahaa dadka wax dhiga ama dhalinyarada jaamacadaha ku jirto ha laga faa'iidaysto, oo intaynu hadda ka faa'idaysano in ka badan ha laga faa'iidaysto ayaan ku talin lahaa. Waase kari karaa waddankeenii inuu hore u socda, waa kari karaa, inaga inala jirtaa.
Aad buu u mahadsan yahay Professor Axmed Botan Dhakaar oo maanta marti ku ahaa barnaamijka. Aad baa u mahadsan tahay, Axmed.
Waa mahadsantahay, aad iyo aad baa u mahadsantahay. Nabadgelyo.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.